Beesha Jaamac Siyaad waxaa la go'aamiyey inaan iyaga in madax laga dhiga mooyaane wax kale oo xal ahay aan loo hayn, waayo waxay noqdeen Habara Washii, waxay noqdeen Habara Washa Dhulbahanteen.
Marka beesha Jaamac Siyaad maxay ka qaylinaya marka? Ma saaq bay diidan yihiin mise way ogol yihiin? Maxaad se uga jeedaa waxay noqdeen beesha Habar Awale Dhulbahanteen?
Haddii dalka loo doorto nin kale oo ka soo jeeda beelaha kale Dhulbahanteen, macnihii waxaan uga jeedaa inaanay soconayn maamulkaas.
Oo Jaamac Siyaad uu socodsiinayo.
Haa, oo haddii cid kale lagu dhawaaqo ay beesha Jaamac Siyaad ka baxayso. Marka kule Habara Washii bay noqdeenna waxa weye dalka intay ugu istiraajisan bay degaandeen.
Waan gartay.
Oo waxay dhinaca ku hayaan Somaliland. Markay doonaan bay gurigoodii dayaxalaaska ka noqonayaan baa dee la aaminsan yahay.
Waan gartay.
Haddii loo doorto oo ay Puntland geeyaanna, iyana waa la mid, oo ilaa iyo Gambadho ilaa inta ka shaysa iyagaa degaa.
Marka waa niman aan iimaanka Khaatumadu kacsanayn miyaayo oo wixii doonaa laga filan?
Iimaanka Khaatumadu maaha, kuma weyne baa laleeyahay.
Waa gartay.
Waa sida Garxajiska oo kale.
Sodiga lahaa waa sida Habar Awal kale.
Macnihii waxa weeyaan labada qoloba way matelaan. Horta xag way ka waa Habara Walo intii ugu istaraajiseen dhulka iyagaa dega, Habara Walo intii ugu istaraajiseen ee ugu dhaqaalahan iyagaa dega. Anigu dee waxaan jecelahay haddaan wax tilmaamayo inaan wax dhaba tilmaamo.
Maya, beeshaas iyo Habar Awal way isbedeshaa, taasay halkaas.
Maya, ta kalena iimaanka Khaatumanimadii kuma weynaa.
Waa gartay.
Oo halkaana waxay ka mateleen Garxajis, oo iyagaba dee iimaankooda Somalilandnimadu kuma weyna de, oo xoog kuma le dee.
Maxaad ku caddaynaysaa inaanu iimaanka Garxajisku Somaliland ku weynay?
Way isla ognahay dee, aduunbaa iska daba hordaye.
Dee say isla ognahay, waa dadka maamulaya ee dalka kula deganaya wax kasta uu soo qabtay Somaliland.
Ilaa iyo hadda shaki badan baanu ka qabnaa.
Adiko ayaa?
Annagoo dadka Somaliland jecela shaki weyn baanu ka qabnaa. Waxaanu qabnaa inay habeen qura siisanayaan raashin yaroo lagu kariyey meelaha goodiga lagu kariyey.
Maxaad calow eedayntaa weyn ku caddaynaysa? Maxaad daliil uga dhigaysaa? Ila hadal iskama yidhaahdee, daliil maxaad uga dhigaysaa?
Waxaan uga dhigayaa wixii hore markaynu soo dhaafno ee Gacan Libaax lahaa, ee buur koray lahaa, ee guddi lahaa, ee jidgooye lahaa, ee horarta ikaadaada ee jidgooye lahaa, ee maxaan ku dhahdaye boob lahaa, ee burburin lahaa, markaanu soo dhaafno oo intii dambe waxay eegayeen meel ka baxayo oo marba meel raashin lagu keliyay tegayeen.
wixii hore
Waxaanay ka jeedinayeen hadallo lidku ah Somaliland.
Yaa jeedinayay?
Waxaa jeedinaya beesha Garxajis.
Beesha Garxajis way ballaaran tahay, qof ma ii sheegaysa?
Hadday Ballaarantahay, anigu dadkoo dhan way ballaaran yihiine, soo u yari uma keento.
Ma afhayeen baa jira beesha Garxajis oo meel ka hadlay?
Haa.
Waa kuma?
Suldaankoodii guud.
Xaguu ka hadlay?
Wuxuu ka hadlay Qabritaare.
Muxuu dhahay markaa?
Wuxuu dhahay magacii baa laga bedelay markii hore. Waxaa loo bixiyey Suldaan Ayuub.
Waa gartay.
Wuxuu ku dhawaaqay in ay aqoonsan yihiin Khaatuma waxaa la yidhaahaa, oo beesha Garxajis aqoonsan tahay, isaga iyo ninkii maxaanku dhahdaye kaalinta lahaan jiray, ninkan kaalinta le dee.
Ninka kaalinta le waa kay?
Waad garanaysaa, waa Jaamac.
Waranaa noo waa garanaysaa ninka kaalinta le waa kay?
Waa Jaamac Shabeel.
Xaggee kaalintiisa uga furan tahay?
Kaalmo waa badan yihiin dee.
Haye.
Marka waxa weeyaan ninka kaalinta le baa
Kaalin shidaal baa.
Waxaa tahay garan mayna dee, kaalin buu leeyahan kuli.
Garxajis baa doonaysaa meelaad ku marmartay ee aan ka gudubnay, xagga weli Dhulbahantaynu ku jirnaa. Garaadkii gala dagaalka isna wuu hadlay, Puntland buu la hadlay. Wuxuu yidhi, wuxuu sheegay inaan Khaatuma soconaynin, gobol keliya soconaynin, xalka keliya ee la hayana uu yahay inay Puntland gobol usoo goyso oo gobol siiso. Gobolka Puntland siinaysa Khaatuma muxuu yahay?
Waa lagu yaqaanaa. Waxa weeyaan wuxuu.
Wixii aan suulo waxaa la yidhi waxaan Ilaahay ka aqbalayn aamiin lama yidhaaho. Haddeer haddaad Ilaahay baryayso, waxaad garan kartaa wuxuu kaa aqbalaya iyo de waxaanu kaa aqbalay ee aad ku xiiqaysantee.
Waa gartay.
Marka waxaa weeye hadda haddii ebedenkada leeyahay dadka wuxuu ku odhanayaa dee laba gobol iyo badh baa loo baahan yahay. Isagaana saxan dee laba gobol iyo badh Ayaa loo baahan yahay.
ayaa loo baahan yahay.
Dadka Khaatimo jooga ninba sibu wuxugu sheegaa.
Waa gartay.
Ninka Deni la yidhahdaa wuxuu yidhahdaa laba gobol iyo badh baa loo baahan yahay, waxay nagaga maqan tahay Sool iyo Tog Dheer oo uu cayn la baxay.
Waa gartay.
Iyo Sanaag.
Waa gartay.
Iyo hee.
Sanaag.
Iyo Sanaag xoog ha lagu soo dhiciya buu yidhahaa isagu, si uu xukunka USA ka sii fadhiyo xoog.
Waa lagu soo dhiciya.
Haa, wuxuu soo diraa inamo ku lahayaa meesha.
Waa gartay.
Isagu wuxuu ka doorbidayaa inuu fadhiyo kursiga. Ninkaasuna wuxuu u ololeeyaa Puntland aad leedahay gala dagaalka.
Waa gartay.
Laakiin wuxuu sida uga ololeeyaa waa si qabow. Wuxuu ku yidhahaa laba gobol iyo badh baa loo baahan yahay. Waxaanu haynaa badh ka mida oo bariga Sool iyo koonfurta
Cayn.
Sanaag.
Waa gartay.
Iyo maxaan ku lahaa iyo bariga Tog Dheer. Haddii laysku ururiyo hal gobolba ka soo qaada buu yidhaahdee.
Gobol iyo badh baa maqan.
Gobol iyo badh baa maqan, soo maaha? Dee la kaalanay buu ku yidhahaa dadka. Markaasay bahashu ay dhammaystirmaysaa. Markay dadku adeeg ka hadlaan ama wax ka hadlaan, wuxuu ku yidhahdaa adeeggii iyo dhaqaalihii iyo barnaamijkii aynu lahayn hal gobol iyo badh baa maqan, hal gobolna waynu haynaa, idinkula kaala ayuu ku yidhaahaa.
Marka isaga laftirkiisa ma la odhan karaa Khaatumada ma aaminsane inuu Puntland ku biro
De maba aaminsanaa, isagu mar horuu ka badheera.
Waa gartay.
Waxaynu halkan usii fadhinaa waa qalad buu yidhi. Dee dhaqaala ma eeg, deked ma lihin oo kastab ma lihin oo in kaloo dhaqaalaha ma lihin oo maxaan ku idhahdaaye goobo xitaa seelad wax lagu iibiyo, seelad wax lagu iibiyo ma lihin, ma lihin buu yidhi. Waxaynu aagnaa labadaa dekedooda hareeree naga xiga.
Haddii garaadkii ama garaadadii ugu waaweynaa Dhulbahante ay saa aaminsan yihiin, sidoo kale siyaasiyiintoodii ugu saameynta badnaanaa la isleeyahay hadday xilka qabtaan ama Somaliland bay ku biirayaan ama Puntland bay ku biirayaan, yaa Khaatumadan markaa dabada ka riixaye u hadhay?
Waxaa u hadhay Jaamac Siyaad nimanka la yidhaahdo.
Waan garta.
Jaamac Siyaad suma laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa. Ayay doonayaan inay ku haystaan meesha la yidhaahdo.
Xitaa hadday gobol keliya ahaanayso weligeed.
May bar noqoto bar.
Magaalo may noqoto.
Haa.
Waa garta.
Awalba istabaanu lahaynoo Jaamac Siyaad baa naloolan jiro, istabaha iyagii baa naga burburiseen bay yidhaaheen. Saasay leeyihin deer hereewowgey kawladii.
Waa garta.
Istabaha iyagii baanu soo ceshanayna, anugu halkaasaanu dhiganaynaa. Wixii xaggaa u socdana waa ka qaadaynaa wixii cashuura, xaggaa wixii usoo socdana dee waa ka qaadaynaa cashuurta. Soo labadaa maaha? Hadday halkaa dhaafaan anaga intay maamulkeega aanu joogno, hadday xaggaa Laascaanood u dhaafaan mas-uul kama nihin. Xaggan hadday usoo dhaafaanoo oog iyo meesha soo galaanna dee mas-uul kama nihin. Laakiin intaa udhaxaysa ayaanu ka qaadanaynaa bay leeyihiin. Istaba iyagii baanu dhiganaynaa dee laami xagataa walba la odhan jiray.
Su-aal kale oo qolada huwanta khusaysan ku weydiinaya. Magaalada Hargeysa bartankeeda waxaa maalin dhawood lagu arkayey wiil dhalinyaro ah oo halkaa diyaaraddu saaran tahay iskaga duubaya fidiyow oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aflagaadeynaya, u hanjabaya, oo hadalla qadafa ku leh. Inankaa yar maaragta hadu kilibkaa ma daawato?
Haa, waa daawada.
Maxaa kaaga baxay?
Waxba igama bixin dee, waxba igama bedelin. Haddaan helayo waa soo dhaweyn lahaa deynanka.
Saad usoo dhisaa?
Dee waxa weeye xisbigiisa baa dhashay inanka, awood buu dee dareemayaa.
Ma nin calow madaxweynihii qaranka aflagaadeynaya
War madaxweynaha qaranka
ayaad leedahay xisbigiisa baa dhashay? Xisbigu ma waddanku cadow ku yahay?
Dee ma anigu ma odhan hay afqaadin dee.
Dee maxaad u leedahay xisbigiisa baa dhashay? Ilan ilmaha yar wuxuu ku hadlayo marka la eego nin Somaliland iyo madaxweynaheeda iyo ummaddeedaba cadow ku ah buu ahaaye.
Sidaad adigu tiraahdaa xisbiga Wadani waa cadow Somaliland.
Maalin ma odhan, horta dhegeyso.
Dee waa sidaad leedahay, waa hadalkaaga weeyaan.
Ma horta saa maaha.
Ha, waa sidaa.
Laakiin laba erey xana baan kuu sheegaya.
Maxay yihiin?
Aan barnaamijka ku jiro waxa weeye, inanka halkaa ka hadlayay isla hibo horta meesha uga hadlayay.
Ma dhiidh baynu gelinaa marka, miyaynu ka saarnaa barnaamij?
Haa, ila iminka inagii.
Waaye, waddo.
Ma keligeed ila iminka.
Waaye.
Inankaas wuxuu dareemayey isla hib loo hadlayey. Kawladii.
Waa gas.
Waxaanu caddaynayey inuu dalka ka dhashay xisbigii huwanta ee uu doonayay. Hadda barnaamijka imika kuma jirtay, ogow.
Hadda isba saas ma odhanay, ogow.
Kuma?
Dee ka yare.
Dee ka yari waa bareersanaaye. Xisbigiisi baa dhasho, cid wax ka qaban karaysaa ma jirtaan kuuri.